Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku gacan sayray inuu magaalada Beijing ee Shiinaha kula kulmo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Wararka aynu helnay waxay sheegayaan in hogaamiyeyaal Afrikaan ah oo ay ku jiraan madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Muritaaniya iyo ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika ahna madaxweynihii hore ee Nigeria Olusegun Obasanjo ay madaxweynaha Soomaaliya usoo gudbiyeen soo jeedinta kulanka isaga iyo Abiy Axmed, balse madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si adag u diiday inuu la kulmo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Waa markii labaad ee madaxweynaha Soomaaliya uu diido inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Bartamihii sanadkan ayay ahayd markii madaxweynaha Kenya William Ruto uu isku dayey inuu magaalada Nairobi ku kulansiiyo Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed, hase ahaatee madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kulankaasi diiday. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku adkaysatay mowqifkeeda ku aadan in Itoobiya ay baabi'iso heshiiskii is-afgaradka ahaa ee ay la gashay Somaliland si ka hor arrintaasi looga wada hadlo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.